Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka habeennimo ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo booqasho ku tagay dhulbeereed ku yaala degmada Feerfeer, Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku amartay inay si shuruud la-aan uga qayb galaan shirka Muqdisho ka socda. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo sheegay in ay wadahadal u socdaan isaga iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo daahfuray ololaha ka hortaga tallaalka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Hay-adda OCHA oo sheegtay in ku dhowaad 100,000 oo qof oo Soomaali ah ay abaar iyo biyo la-aan ugu barakaceen gudaha Soomaaliya. Qodobka aan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay toogasho ka dhacday suuq ku yaala Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa wararka habeennimo ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku amartay in ay si shuruud la-aan ah uga qayb galaan shirka ka socda Muqdisho. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada in shirka wadatashiga doorashooyinka si wadajir ah uga qayb galaan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ayaa la faray maamul goboleedyada in si shuruud la-aan ah shirka ay uga qayb galaan si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku boorisay inuu qabto shir loo dhan yahay, islamarkaana dhammaan ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Maalintii labaad ayaa xarunta xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxa uu shir uga socdaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada taageersan, iyadoo ay ka maqan yihiin shirkan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa wakiilada beesha caalamka waxa ay shirar gaargaar ah la yeelanayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe si loogu qanciyo inay shirka ka qayb galaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay dhulbeereed ku yaala degmada Feerfeer, Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo maalmahan ku sugnaa degmada Feerfeer Itoobiya iyo wafdi ka socda ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer waxay ku tageen dhul beereed ku yaala deegaano hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya oo dhowaanahan ay ka dhaceen isku dhacyo qabiil oo salka ku haya lahaanshaha dhul beereedyada maanta ay kormeereen mas'uuliyiintani. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiintani waxa uu yahay sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa isku dhacyada qabiil ee ka dhacay deegaanada ay kormeereen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo dhammaan mas'uuliyiintii maanta booqashada ku tagay beerahaasi ayaa waxay dadka halkaasi ku nool ugu baaqeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Mas'uuliyiinta halkaasi ku shirsan ayaa waxaa lagu wadaa in shirkooda ay kasoo saaraan go'aano nabad loogu soo dabalayo deegaanada ay labadani beelood ee walaalaha ku wada dagaalameen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray ololaha tallaalka looga hortagayo COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Ramlo Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray ololaha qaranka ee tallaalka xanuunka COVID-19 oo maanta si rasmi ah ugu bilowday deegaanada Somaliland. Waxa uuna madaxweynuhu si rasmi ah u qaatay dhibcihii ugu horreeyay ee tallaalka COVID-19. Munaasabadda daafurka ololaha qaranka ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay xubnaha ugu sarreeya Somaliland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada, hogaanka saddexda xisbi, xubnaha guddiga doorashooyinka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud, kuwaas oo dhammaantood qaateen dhibcaha tallaalka xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana dhankiisa shaaciyey inay qaadashada tallaalku si rasmi ah u bilaabatay, laguna saleeyay qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadka u dejisay oo ay kaalinta koowaad leeyihiin dadka safka hore. Waxa uu asigoo arrintaasi ka hadlay yidhi:
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo Dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban ku soo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qarar ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan, wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu u socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koonfurku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofurku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto guryaha lagu haysto in la sheegay.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadal uu u socdo isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Cumar Maxamuudiin Cumar ayaa ka waramaya.
Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xubno ka socda hay'adda nabad sugidda iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wadahadal u socda ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay gaareen heshiis hordhaca, sida ay wararku sheegayaan. Sida ay labada dhinac ku heshiiyeen, Cabdirashiid Janan oo isaga iyo ciidankiisuba deganaa xero militari oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u wareegaya magaalada Beled Xaawo, iyadoo Beled Xaawo uu ka baxay ciidan soo dhaweynaya Cabdirashiid Janan. Sida ay ogaatay warbaahinta, wadahadal taleefon ku dhex maray Cabdirashiid Janan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku saabsanaa heshiiska Janan la galayo Villa Soomaaliya ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Janan ayaana u sheegay Axmed Madoobe in wixii hub iyo ciidan ah oo ay leedahay Jubbaland uu ka tagayo ayna tagayaan magaalada Dhobley. Sida ku talagalku yahay, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo xubno ka mid ah xukuumadda xilkeedu dhammaaday ayaa u safraya gobolka Gedo si ay Beled Xaawo ugu soo dhoweeyaan Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la socda. Wasiir Janan ayaa Janawari 2020 waxa uu ka baxsaday xabsi uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Heshiiska Villa Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu qayb ka yahay hardanka u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya.
Hay'adda OCHA ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 100,000 oo qof ay abaaraha ka jira Soomaaliya iyo biyo la'aan uga barakaceen gudaha dalka. Cabdimajiid Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
In ka badan 83,300 oo qof ayaa gudaha Soomaaliya ku barakacay 4tii bilood ee la soo dhaafay sababo la xiriira biyo la'aan, sida uu sheegay xafiiska isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay OCHA. Meelaha ugu badan ee dhibaatadu saameysay waa gobollada Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo laga soo sheegay xaalad abaareed oo aad u daran iyo biyo la'aan. Dhibaatadan waa xusuusin adag oo Oo aan si degdeg ah ugu baahannahay xalal horumarineed oo waara oo muddo dheer soconayo si loo buuxiyo howlaha bini'aadantinimada loona wajaho sababaha keena dhibaatooyinka cimilada ee ku soo noqnoqda Soomaaliya, ayuu yiri isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Abdel Mola, oo ku saxiixan bayaanka. OCHA ayaa saadaalisay in ugu yaraan 3.4 milyan oo qof ay saameyn ku yeelan karto sanadkan biyo la'aanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. 2021 waxaan filaynaa biyo yaraanta in ay kordhiso halista ka dhalata cudurrada faafa sida shuban biyoodka ba'an, kordhinta u nuglaanshaha dadka horeyba halista ugu jiray ayna ugu sii dartay cunno yarida, ayuu ka digay Abdalle Mola. Sida laga soo xigtay NGO-ga Save the Children, 70% qoysaska ku nool Soomaaliya ma helaan biyo nadiif ah. Kumanaan carruur ah ayaa haatan ku tiirsan biyo dhaamis degdeg ah iyo ceelal aanan la ilaalin, ama waxa ay ku qasbanaadeen qaarkood inay guryahooda ka baxaan ayagoo biyo raadinaya. Isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in xaaladdu ay ku adag tahay haweenka iyo carruurta, gaar ahaan gabdhaha. 10kii sano ee la soo dhaafay, helitaanka iyo adeegsiga biyo nadiif ah iyo fayadhowr ayaa si weyn ugu soo hagaagay Soomaaliya, sida uu sheegtay UN-ka. In ka badan kala bar dadka Soomaaliyeed waxay heleen helitaanka biyo nadiif ah sanadkii 2019, marka la barbar dhigo 20% sanadkii 2010. Laakiin inkastoo horumarkaasi la sameeyay, wax badan ayaa dhiman in la qabto, ayay raacisay OCHA hadalkeeda. Soomaaliya waxa ay ku nooleed xaalad dagaal iyo fowdo tan iyo sanadkii 1991kii markii la afgambiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre.
Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay toogasho ka dhacday suuq ku yaala dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa dilay 10 qof oo ku jiro askari ka tirsan booliska wadankaasi kadib markii israsaaseyn socotay saacad ay ka dhacday suuq ku yaala gobol ka tirsan Mareykanka. Toogashada ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boulder ayaa waxaa markaasi ugu dambeyntii soo afjaray booliska oo xiray qof dhaawac ah oo looga shakeysan yahay in uu ka dambeeyay weerarka suuqa. Weerarkan oo toos looga daawanayay barta YouTube ayaa bilowday kadib markii nin hubeysan uu soo galay suuqa, kadibna uu rasaas ku furay dadkii suuqa joogay. Taliyaha booliiska magaaladaasi ayaa xaqiijiyay in markaasi mid ka mid ah askarta booliiska uu ku dhintay toogashada, iyadoo markaasi tuhunsanaha la qabtay oo dhaawac ah lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka ay arrintani ka dhacday ayaa sheegay in uu la murugoonayo dadka gobolkaasi ee dhibaatadu ka dhacday. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa looga waramay toogashada ka dhacday wadankaasi ee dadka badan lagu dilay. Wararkii caalamka ee aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa.